Reerkayaga beriga degan waxaan leeyahay, maanta gaadhi aad gacanta ku hayn kartaan ma jiraan. Ku wareejiya dawladda. Dawladdaa nabaddiina ilaalinaysa. Dawladda qoriga ku wareejiya inankaba. Reerkayagaan si gaara u leeyahay. Abtiyadayna waxaan leeyahay, colaada dhammaantay xaggaa u jeesta.
Korneel Siciid Cawil Caare oo ka hadlay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, halkaasoo uu salaada kula oogay kumanaan kun oo ka mida dadka eeryada ku nool oo ku tukaday salaadii ciidda maanta, ayaa ka hadlay fariinna u diray deegaanka uu ka soo jeedo. Dhanka kale, fariintan ayaa ahayd mid ka duwan fariimo uu dirayay maalmihii ugu dambeysay korneelku. Hore korneelku waxa uu soo muuqday isagoo ku jeeni qaaran dirays, inkastoo ay xilligeeda ahayd marka aynu eegno sida hadalka uu dhigayo korneelku. Hore waxa uu korneelku dadka ku nool deegaanada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Hawdka Buuhoodle, uu sheegay inay xilligan isdifaacaan oo ay difaacaan naftooda iyo maalkooda iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markanse wuxuu u dirayaa fariintii hore ka duwan, taasoo ah in loo jihaysto dhanka nabadda, dhanka kale shacabku ay aaminaan, kalsooni weynna ay siiyaan dowladooda oo ay xilligan ku wareejiyaan hub, isagoo si gaara ula hadlay beesha uu ka soo jeedo iyo dhanka kaleba reer abtigii, kuwaasuu sheegay inaanay mudnayn xilligan inay sii haystaan tignika ay ku wareejiyaan dowladda, dowladduna ay ku filan tahay difaacooda oo aanay ahayn mid xilligan looga warwariyo difaaca dadkaas, xilligii loo baahnaana ay ku mahadsanaayeen inay isu taageen difaaca iyo ilaalinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, mustawaha iyo sharafta qaybka qarankan oo ahaa mid mudan xilligaa in gaadh laga qabto. Waxaanu korneelku si weyn u bogaadiyey ciidamada madaniga doorkoodii shariifka ahaa ay ka qaateen arrimaha ka taagnaa baryihii ugu dambeysay gobollada bariga Somaliland. Si weyn waxa uu u hambeliyeeyey shaqada socota ee ay wadaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi oo halkaa ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, kaasoo ku guulaystay soo gebagabeynta ciidamada degmada Ceerigaabo oo ahayd rukniga iyo isha sida weyn loogu eegayo xilligan xaaladda guud ee gobolka Sanaag, maadaama ay tahay caasimadii gobolka. Dadyow kala duwanna ay ka huleeleen maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasoo ka haajiray dhaqdhaqaaqa colaadeed iyo saasaanta aafada ee ka dilaacday. Si weyn ay isku qoonsadeen bulsho muddo badan halkaa wada taallay oo loo soo tuuray xilligan jambal khatar weyn ku ahaa wadajirkooda. U dhaganuglaanta geeska kale ee aafadaas ayaa soo dedejisay marxaladda iyo dabadka dhigga dad badan oon xilligaa mudnayn inay ka baxaan magaalada. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna beryihii ugu dambeysay waxa ay ku dadaalaysay sidii la iskugu toli lahaa dadka reer Ceerigaabo, sidoo kale loo heli lahaa nabad iyo wada noolaasho, taasoo lagu helayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland harsigeeda. Si taa loo helana, Somaliland markan waxay xoogga saartay qaramaynta ciidamada madaniga ay u aragtay doorka ugu weyn ee ay xilligan kaga ciyaari karto dib u soo celinta xasiloonida degmada Ceerigaabo. Caare oo ka duulaya haddaba arrintaas ayaa fariin ka soo diray magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge.
Kayaga beriga degan waxaan leeyahay, maanta gaadhi aad gacanta ku hayn kartaan ma jiraan. Ku wareejiya dawladda. Dawladdaa nabaddiina ilaalinaysa. Dawladda qoriga ku wareejiya inankaba. Reerkayagaan si gaara u leeyahay. Abtiyadayna waxaan leeyahay, colaada dhammaantay xaggaa u jeesta. Xaggaa u jeesta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta maanta ciidulfitriga ciiday aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ciidkan kaga faa'iidaysanayaa dadka reer bari ee reer Somaliland. Muddo dheer dagaal baa wuxuu ka socday bari ehela, ragun baa ku dhammaaday, waa ku naafoobeen labadii dhinacba. Waxaan leeyahay labada dhinac labaduba waa reerkaygii. Waxaan leeyahay maanta qoryaha iyo inankaba dawladda ku wareeja. Odayaashii muddada dheer ee sagaalkaas sannadood idinku soo socdayna intaa ugu abaalguda.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, jananka ciidanka, guddida halkaa maraysa, wasiirada, maanta waxaa abaalcelin u ah inaad garataan waxa aad gacanta ku haysaan inay cadaab tahay, inay cadaab kiifka tahay. Haraan uga warramay ninkii ugu horreeyey ka hadlay baan ahaa ciidamada madaniga. Ciidanka madaniga ay dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay. Dhib waa leeyahay oo waxa weeye markuu cid kale waayo oo cadow waayo wuxuu ku jeesanayaa gudihiisa. Waynu soo marray 94-kii wixii dalka ka dhacaynu garanayna, waxaynu garanaynaa 92-kii wixii ka dhacay, waxaynu ku garanaynaa SNM halkay ku dambaysay, waxaynu garanaynaa SNM sida laga yeelay, waxaa garanaysaan dagaalkii Burco, waxaa garanaysaan kii Hargeysa, waxaa garanaysaan kii Berbera. Muxuu reebay? Wuxuu reebay waar ma ka walaalownaa? Maanta waxaan idinkula talinayaa ka walaalooba. Maanta qoriga aad gacanta ku haysaan wuxuu cadow ku yahay gurigiinna. Ninka yaqaan baa laga waraystaa waxan. Haddaad jabhadaad samayseen, annagaa samaynay. Meel allaale meel aanu la tagin aanu garan weyn, iyagaanu kala ilaalayn, dadkaanu ka ilaalayn, dhibaatada ay soo wadaan baan garanaynaa. Ma maamuli kartaan, ma quudin kartaan. Maanta waxaan idinkula talinayaa war hubka dhiga, ku wareeja dawladda. Labada reerba saasaan leeyahay, abtiyaday iyo waa adeerkay iyo habaryartay, waa adeerkay aabbahay iyo hooyaday. Istaaya, hubkana dhiiba. Idinka intaasaan iskula talinaya. Ciidamada qaranka waa hambalyeynaya, difaacooda ay ku jiraan iyaga iyo saraakiishooduba. Qoladii kale ee aynu ishahayna ee dagaalku dee maaragtay Laascaanood ka dhacayna ee weli socdana, waxaan leeyahay war Laascaanood idinma deeqdo, Laascaanood idinma deeqdo, gudaha Laascaanood idinma deeqdo. Waxaa idin deeqa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. War nabad meelun ku cararaafiyo oo nabad doona. Haddaad dee dooni weydaan waxaynii xilka lahaa yaa dee waynu isku maranaynaa, waa isku maranaynaa. Waxaa koonfur ka socduunbaa ka socon doona dee, wuxuuna lagu ururayaa dee Laascaanood. Dhulkiinnunbaa laysku dilaya, laysku dili maayo kaayaga, waxaa laysku dilayaa Laascaanood. War u taliya dadka maatada, u taliya oo nabad u raadiya iyagana intaasan leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku hawsha ay wadaan Allah u fududeey, Allah u fududeey. Jananka iyaga da'da yar ee ciidanka loo magacaabayna Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha ku asturo. Waa berber taagana, waa la shaqaynayna, wixii ku adkaadaanu la qabanayna insha Allah biidni Illaahi kariim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.